30kii waxaa dhacay niman Gadabuursiya iyo Habar Awashan Isaaq ayaa u tegey, iyagoo ka cabanaya reerkaa Ciise oo leh Ciisaa beeraheeni iyo dhulkeeni soo galay, xoolahooga qasab ku daajinaya. Marka Ingiliishow dee reerkan noo xaday xadkuna hadda waa sawirka meesha ii yaalla. Haddaad i weyneyn kartid jiro, ha haddaad i weyneyn kartid weeyaan waad arki kartiin.
Ma soo dhigaysaa Si bas ma caadi ma usoo dhigaysaa?
May, sawirka hadda ii yaalla weeyaan meesha bartaa in bal hadda
Profilkaaga haa waa la arkaa, waa la arkaa.
Waa sawirka ii yaalla weeyaan, waa 13, 19 dhagax buu ayuu hoos u qoday, uu taagay, oo isagoo weliba ugu handadaya Ciisaha uu kuleeyahay barta dhaafi maysaan, reeraha barta u dhaafi maysaan. Waana dalabkoogii wuxuu u fuliyey. Soo maad garan? Waa taariikh qoran. Dee maanta bartii Ingiriisku igu hardamayu kulaa barta ii u dhaafi maysa reeraha laygu lahaa, in laysla soo tego, laysla soo dhaafo, seelaco xundhurteeda ku tala la yidhaahdayo waa wada degtaan, Misaaquna i dhaho, Kadabursiguna i dhaho, anaa leh. Wax markii hore aan Soomaalnimo ku xiirin lahaa, laakiinse maanta ana lagu xiirin doonin weeyaan. War dhagaxaasi maantase ninkii soo dhaafa, haddase dhagaxaasi waan jooga, ninkii Gadabuursiga soo dhaafase maad ninkaasi sujuudda madax iyo kaga taala rasaastu. Waa ninkii barta igu soo dhaafa, xadkaygan uu dhammaystiran yahay. Ninkii iidoora soo garab galayo kulanaya anna maad aragtay nimankaabaan la ray ahoo la fikir ahayn kule soo raac baan kuleeyahay adiguna walaal. In badan baan hadalkaagi maad aragtay siyaasigaagi iyo ninkaagi maad aragtay dowladda ku jiraba waa wada degtaan ka dhammaan weydeen. Waa nii jeedinaaye, war toos u soo raaco, toos u soo galaa weynahayn dee barta uga baxaa. Iyakaana mar hore niiga dalbaday in Ciise iyo Gadabuursi laga dhex baxo. Suldaankoogaa dalbaday oo suldaan dhan walba yaa arrintaasi fariintaa inii keenay. Ciise iyo annakan dhexdiina nima deeqday buunu yidhi, annakaan xoog kaga qaadanana. Waa sidaa uunu idhiise barta uga baxa, ha soo dhexgelina. Aada weyn waana kuu soo dhigay jiro dadkasi.
Okay, waa mahadsan tahay.
Injirow, kelmad baan inankaa Ciise uga jawaabayaa. Horta in adeer Isaaqu iminka cidina wax Somaliland la yidhaahdo ma ilaaliso. Ninka Ciidagalee Hawd deganina horta wuxuu Saylac ugu dhintaaba waa khalad. Shalay baan khalad aan ugu dhimanayay dowladaydii barakaysnayd ee Siyaad Barre aan u dilay. Dee adigu Gadabuursi iyo Ciisow ma golxab iyo ma timirtiibaad isla shiidaysaan? Ilaan Sacad Muusuuna dagaalka ma yaqaano, lo'dii xaarkii lo'da idinla dhacayaane. Halkan Garxajiskii iyo Habar Jecladii iimaanka la'aana idiin iman maayaane. Idinku sidee bay idinku kala adkaan? Maxaarkii lo'da iyo golxabkii iyo wixii bay isla dhici.
Horta waa nasiib darro dhago inaad tirahdid anoo Ciise inaad tirahdid. Horta mid baan kuu sheegaya. Horta Ciise markuu qaan gaaraba qoriga waa loo dhiibaa adeer. Taasaa kaa maqan. Soomaad garan? Markuu qaan gaaraba nin Ciise ama magaalaha jooga ama miiha jooge, bahasha waa loo dhiibaa. Soomaad garan? Nin walba u yaqaan bahasha. Nin hadda baranayo oo maad aragtay si niman hadda aan arkayna magaalada kinta ka baxeen qoryeer tuurtuuraya ama qaabka xitaa qoriga loo qabsado aanan aqoon. Laakiin ninka Ciise ama dowladda ha ku jiro ama inuu ku jiro ama shacab ha ahaade, horta baashaas way is yaqaaniin, si wacan badan isku yaqaaniin. Cimrigaa aan joogana iyo intii ka horeysa weligeen maanu maqal Ciise oo 10 sano isku xiga oo xidhiidha oo nabada, weligaan maanu maqal. Markay 5 sano ama 10-ka markay u dhawaato colaad baa ku furanta, meel ba colaad kaga furantaa.
Hadalkayga Inaadeer hadalkayga si fiican.
Ha kuu dhameeyo. Dhaga ha kuu dhameeyo walaal, ha kuu dhameeye. Marka waxa weeyaan sidaan kuu sheegay macnaha 10 sano oo xidhiidha oo nabada oo maad aragtay colaadi ayna jirin. Inta taariikhdan ku ogahay 700 oo sano kor u dhaaf walaal lama hayo. Intaasoo dhan Ciise dagaal buu taagan yahay. Waagii qolxadkiiyo seefta lagu dagaalamaya dagaal buu taagnaa. Markii qorigan iyo baaruudkan soo baxaan dagaal buu taagan yahay. Haddadan tii u dambeysana adiga hadda arkay dhowaan aniga Canfar qaabkaan isku galnay.
Horta Walaalo.
Aan kuu sheego walaal, aan kuu dhameeye, aan kuu dhameeye.
Waay.
Marka waxa weeyaan daani dagaal laga tilmaami maayo.
Rag baa iga dalbaday dagaal, iigu yeedhay, iigu baaqay dhowr sano dhanna khadadkani iyo TikTokan iyo media ka dhex caytamayay. Somaad garan.
Axmedow, dee xaq Soomaaliya inaad kala doonto waxaaniyo adee xabadaan Soomaaliya ma qabataba dee.
Oo 600.
Asadow iyara sugo inanka.
Maxaa tiri walaal Asadow?
Dhago abti, halkaas qabaniyo wiilka Ciise Soomaali isagu kuma foogana.
Maya, eeg, maad fahmin.
120 milyan bay
Asadow, inaad eer Asadow, abti.
Irsaaqada Etoobiya iyo Afrikada Bari.
Waaye abti, horta dee, horta abti, aynu is dhegaysano. Horta been ma aha. Zaylac yaa iskale? Zaylac waa deegaan Ciise. Lughayo yaale waa deegaan Ciise. Taa layskuma haysto. Anigoo nin Isaaqaaba aaminsan Zaylac inay deegaan Ciise tay oo taasi been maaha. Lughaya inay deegaan Ciise tay, Bulaxaar deegaan Ciise tay. Ee eeg, waa majority iyo minority baa lagu kala yahay. Eeg, Bulaxaar waa gobolka Saaxil ayuu ina Cigaal raaciyey, laakiin Awdal wey. Bulaxaar iyo intay Lughaya isu jiraan ma taqaanaa? Ma garanaysid. Waa 35 kilomitir Bulaxaar iyo Lughaya. Bulaxaar gobolka Saaxil ee Berbera la hoosgeeyey. Bulaxaar waa deegaan Ciise, Saylac waa deegaan Ciise, Lughaya waa deegaan Ciise. Laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan Ciise maanta
Abti, waxaad ilowday Laascaanood waa deegaan Ciise, Dhagax Buur iyo Qabridahar iyo Jigjiga waa deegaan Ciise.
Maya, dee abti Abti, dee waxaynu ka hadlaynaa dee horta you have to eeg iyo eeg eeg.
Muqdisho waa deegaan Ciise. Deegaan kasta oo Soomaaliyeed Ciisaas kala waayo Soomaali Ciise cadow kuma Intaa ku darsaad xisaab.
Asad Idaajow, anigu xaqiiqdan ka hadlaya. Eeg, Zaylac baynu ka hadlaynaa. Zaylac ada eeg, imika jasiiradda eeg, gobolka Haya.
Doonaysaa ku koobto annagu laakiin naqaana iyo dowlad.
Ma ha dhamaysta ugaadi Asadow.
Eeg abti, gobolka Awdal toddoba jasiiradood baa ku yaala oo Sacaadadiin ugu weyntay. Sacaadadiin yaa iskale? Sacaadadiin yuu ahaa? Nin Ciisaa buu ahaa, boqorkii Ciisuu ahaa. Taa waa la wada ogyahay oo taariikhdaaba dhigtaba oo xitaa xeerka buugga Ciisuu ku qoran yahay. Sacaadadiin Ciisa iskale, Zaylac Ciisa iskale, taas been maaha. Haddaba Ciise muxuu sameeyey? Khaladka Ciise sameeyey, Ciise wuxuu Etoobiya iyo Jabuuti buu u guuray. Ciise dhulka isagaa iskaga wallaahi imisa fiidiyow baad aragteen magaalada Zaylac cidlay ahayd? Ma been baa, Axmedow walaalo? Magaalada Zaylac cidlay ahayd. Xitaa masaajidkii qiblateynka ahaa xitaa Ciise muu dhisan. Zaylac way iskaga guureen Ciise, Lughayo way iskaga guureen, Bulaxaar way ka guureen Ciise. Runtaa fiican.
Jiro, hal mari weyne, hal mari weyne, aniga kuu soo dhigay maabka. Haa, ku soco.
Eeg, marka horta xaqiiqda horta kelmadda aan ka hadlayaa eeg eeg Zaylac, eeg, magaalada la yidhaha Lughaya, Zaylac, Bulaxaar, toddobada jasiiradooday Sacaadadiin ugu weyntay, waa dhul Ciise.
Wiilasha Ciise wiilasha Ciise qaato fugeeye weliba fugeeye.
Taa been maaha. Waa gobol dhan oo ka weyn xitaa gobolka Hiiraan oo xitaa Awdal iyo Waqooyi Galbeedba ka weyn, oo gobol weyn weeyaan. Laakiin Ciise waa iskaga guuray.
Run baad sheegtay arrinta.
Axmedow, ma been baa abti? Waad iskaga guurteen, waa laga wadaya.
Yar ma soo galaaniyo, waa cabaar baan dhegeysan.
Eeg, hal mid baan kuu sheegaya, hal mid baan kuu sheegaya. Su-aal baad i weydiisay walaal. Dhago walaal, waxa weeyaan horta meesha Ciise uu ka guuray oo ma degana waa been. Ciise uu degan yahay. Laakiin mid baad ku qiimaysin.
Sacaadadiin yaa degan walaalo? Jasiiradii Sacaadadiin meeday?
Waraa, taas waa jasiirad, anu dhul baan ku hadlaynaa, jasiiradda xagga ay dhigeen. Waxa weeyaan dhaga.
Zaylac, Zaylac.
Walaal.
Hadalka kale hela, hoy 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 hoy, hadalka kale hela.
Niyow haaye, dadkanoo naga aamusa, annagaa isku reer galbeed oo isgaran.
Okay, waaye Update ugu dambeeyey meesha la kala fadhiyo Heemaal iyo Shiikh Awaare miya mise Awaare, meesha maxaa ku qoran?
Ilma adeer, su'aal baad i weydiisay, hadda baan kuu sheegay.
Shiikh meeshay fadhiyaan qolyaha guda biirsay iyo ciidanka qaranka. Sug, aan eegaya.
Dadkiinan reer bariga ahow, annagaa reer
War heedha balin yar.
Sheikh Awaare, Sheikh Awaare.
Sheegad ka dhigtaa wixii.
Ah, legend soo dhow soo Sheikh Awaare, Sheikh Awaare, Sheikh Awaare.
Sheekh Cawaale malaha weeyaan.
Awaare mise Cawaale? Awaare mise Cawaale?
Ka waran Anigoo Axmedow, Laascaanood inagoo ku muranna ka waran in adeer topic baad noo samayseen.
Cawaale, Cawaale.
War bal u kaadi, bal adiga niyo muud noogal.
War eege War kan kan war kan ciidagalayaa naga aamusiinaya
Dhagow. Dhagow. Dhagow, muud noogal. Adiga sandaladii baa lagu haystaa. Hargeysa dagaal kaa sugaysaa, meeshan maaha. Sandaladii ciidan galaa lasoo weeraray, dagaal baa lagaaga baahan yahay. Hubka qaata.
Waraay Sandaladii markii lasoo weeraray xuduudihii xataa waa garan waayey, ilaa Bullaxaar wuxuu ku daray deegaan Ciisuu ku daray odayga markaa.
Insha Allah. Oo nin waalanba Waa nin waalan.
War eege Caawa ninkan yaa soo lugooyaniyo jirow ninkan
Maya, isaga dagaal baa sugayaba.
Wallaahi Bulaxaar Ciisa iska Bulaxaar Ciisa.
Jiro.
Inaadeer aamus, inaadeer iska aamuniyo.
Wiilkaa abtiga u tahay bal ugu dulqaado malaa caawa
Saylac iyo Lughaya nin ciidagalaa waxba lagama weydiinaye. Dhegoy, in yar fadhiiso hoos balniyo, waxba ku odhan mayne. Waniyo ninkaa Ciise ee faanayey horta deniyow, iminka waktigii BBC da wax laga wareysan jiray ma joogno. Meel walba oo wax ka dhacaan dee tiktokaraaba online iska daa wax kale. Markaa niyoona horta dee dagaal dhimasho iyo dhaawac oo wax la kala dilay aan horta meesha kuma hayo, laakiin hadda isagaaba sheegay. Markaanu horta waxaan leeyahay niyow, wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay hadduu og yahay isagaanu ka sugaynaa inuu soo bandhigo. Arrintan uu leeyahay Ingiriiskaa 19 dhagax meeshii dhigayna, wadaad Soomaalida waa dad qaangaaro wax kala ogay. Waxaas horta Soomaalida lala hor yimaado horta anu dee ma qabo. Ingiriisna adeer, kelmaddan Ingiriis baa meel noo xariiqananiyo afka ha laga ilaaliyo, waa lagu jabay, dad badan baa ku jabay, adiga laftaydu ma jecel. Kelmadda Ingiriis baa xuduud noo dhigaydaas. Waxaan moodaya in laga waantoobay Soomaalida oo maaragtay adeer laga waantoobay. Ingiriiskuna gumaystayaasha xuduuda kala samaysan jira, beelaha cidina xuduuduma samayn jirin. Markaa taasina waa taa. Wanao dagaalkanna inaad dagaal inay naga dhex dhaco Soomaalidu bilay sugayeen, kanna inaanu baraankii oo kale inaga noqona. Haddaynu dagaalamayna sida Soomaalida caadiga dagaalantay, intaynu dagaalanno dee boqol iyo boqol aynu kala jiidanno halayna arko. Haddii kalena inaadeer waxaan meesha faan iyo toos lagama rabee iweydii.
Okay, waaya. Su'aal baan ku weydiinayaa. Eeg, su'aal baan ku weydiinayaa. Maanta dagaal baa dhacay. Ciidamada habeen dhexdaasa waa annagay halkan kaga hadlanoo nalahayn Ciise waa joogaa. Xalay waa tii xataa habeen hore waa kii uu noo daarayay ninkii la yidhaahdo Samatar, fideogii uu sheegayay nimanka Ciise inay gudaha ku jiraan. Maanta waxa aad joogtaan meesha Shiikh Heblaaye la yidhahda, Sheekh Cawaale miyaa la yidhahdaa, baa ku sugantihiin intii kale oo dhan.
Awaare Sheekh Awaare weeye.
Sheekh Awaare, haa. Saylac ilaa xuduudkii ilaa dhulkaasoo dhan waa laga soo baxay oo ciidankii qaranka.
Jiro, waan dega, waan kusii salaamayaa. Adigii wiilkaan abtigoo dhegaba waan sii salaamayaa. Ciise wixii aan ahayna lugtaan u taagay, Ciisena gacanta midig baan kusii salaamayaa.
Abti, aad baan kuu maad shaqo tegaysaa abtiyo?
Legends, wiilasha Wiilasha Saylac iskale, wiilasha iskale Dhagax Buur, wiilasha iskale Berbera, wiilasha iskale Laascaanood, wiilasha iskale Garowe, wiilasha Kismaayo iskale, wiilasha Gaarisa iskale, dhul kasta oo Soomaaliyeed wiilasha iskale hu waayo waa Ciise niyo. Annagaanan annagaa naqaana cidday yihiin.
Maya, Soomaaliya ha noolaato. Abti, abti intaasoo
Waa mahadsantahay.
Soomaaliya codad ka qabaana ma jiro. Ciise waa lasku halayn karaa, ciddii xafashanana iyada u taalla. Habeen wanaagsan dhammaantiin. Dhagoo abti waa kusii salaamay.
Shaqadaada aadniyo shaqadaada anu waxba ku odhan mayne.
Qorshaha qabso oo soo xamaalo.
Haye, magacaydan ka daaya.
Soo koodi.
Lejanow, soo dhawow. Maanta dagaal baa dhacay.
Weydii.
Xafato ku yaala xafato nacalaa ku yaala.
Dhammaan dhammaan inkaadi Dhego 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 dhego, cay kuma hayna reeraha cayda naga daa. Xafatayaa la dhahaa, maba garanayba xafata wax la dhahay. Naga daaya cayda, anigu ma raba reerayna cayniyo, nin oday oo wadaadaan ahay. Naga daaya, marmar baa iska yara dhiqaystaa, laakiin sida kale wadaad baan ahay. Habeen hore waa yara xanuunsaday, saan reere u maagay.
Waa wadaadnimada ku fiican tahay ku hayniyo.
Marka iga daaya cayda. Sawirro way habaarayaan haddii kale, walaalayaal, ka daaya cayda. Okay, waay, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta dagaal baa dhacay.
Garaaco.
Ciidamadii qaranka horta waa ka soo baxeen. Caawa saddexdii baa la isla gaadhay warawarayn ciidamada qaranka iyo beesha Samaroon. Waxaa la leeyahay si aynu ku laaban lahayn meel walba miiska cagee baa noo jiifta oo Ciise ah oo nagaga kacaysa, geed walba Ciisu noqday, meel walba way soo galeen. Maanta meel baa loo kaadi tegey, 50 baa soo galay, 50kiiba dabkaa la deegaamadii oo dhan waa lagu wada jiraa. Saylac iyo dhulkaasoo dhan iyo meel la sheegayey oo iyadana meel kala ah oo bura odaygii furaha luulayay iyo ciidan uu wato baa go'doon ku jira. Balse Samaroonay, ciidankii qaranka aad isku haleynayseen, aad islaadeen ciidankii qaranka idiin dagaalamaya, dadku waa idinku diray. Walaalayaalow, xataa xal maxaa idinka raadinaa? Bal waxaan hadda xal idinka raadinaa caawa. Anigu ma rabo indha adeeg iyo qabqab iyo TikTok laga faano. Caawa Sheekh Awaaraad ku sugan tihiin intaa la ekeedeen oo dhan. Ciidankii qarankaana waa kala fakaday, habar bacdeedii bay qaadatay, habar awal bacdeedii bay qaadatay. Ciidagale sandaladii baa lagu haystaa, Hargeysu ka mudaharaadaya. Habar Yoonis.
Iyo idinka hadday soo raacdaan, xaggee tegaysaan? Iyo Daa'uud xaggee aadaysaan? Iyo Isxaaq xaggee tegaysaan?
Waay, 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 waa su-aal fiican weeyaan, Jirow. Horta dee waxaad laabtaadu jeclaan lahayd baad annaga nagala hadashay. Ciisaanaad sheegaysna in adeer xuduudda Etoobiya wixii dhinaca ka xiga ayay dee horta annagu aanu ku ognahay. Dee hadday waxaanaad sheegay meel 50 ku dhimatay, war laba nin meeshay ku dhinteen maanta ma qarsoomayaan, waa lasoo bandhigayaa.
War maanta dagaal ba anigu waxbaa dhintay kuma odhan.
Horta okaadi, dee may okaadi, may.
Anigu ilaa hadda waxbaa dhintay kuma odhan.
Lahaaba may, dee isagayna lahaaba 20 baa dilay.
Ma okay, waay, maanta halkuu dagaalku ka dhacay?
Baan ku sheegay horta dagaal dhacay oo anagu ognahay male, laakiin Etoobiya ayay wax ka soo ridrideen.
Oga, waay, mudigal waaye.
Dee halkaasina in adeerta waxaas nama khuseeyaan, markay soo galaan meesha la arki doonaa.
Haye. Haye.
Waana islaamaya.
Waay. Yarkan yarkuna Isaaq may sabaroob buu iska dhigaa ninka sabaroonka halligaya waa yarkan wey.
Niyow halkaa makee jiidaa? Anaa nin Gadabuursi, ninka hore waa nin Gadabuursi u ahaa, waan adeerkaya, waan garanayaa. Halkaa maka jiidaa?
Ha, sida.
Horta waxaa weeye waxaan halka aan ka maqlayay Ciise iyaa jooga gobolka Salal. Haa, Ciise waa jooga, waa deganaa awal, waynala joogeen, laakiin minority bay ku ahaayeen. Intii minoritygana ee ku ahayd way degan yihiin.
Way nala joogeen mise iyagaa gobolka iskale?
Haa. Walaa way nala joogaanoo waa dad martiya.
Iyagaa Gobol kale haddaba.
Ma laha dee muudgal.
Dhagow, dhagow.
Wal
Kolley afkiisa
Dee waxaan dadkana ka aaminsiinaya
muudgala.
maayaan.
Meesha nooga keentay.
Dee muudgala.
Soo dhameeyo.
Daaya dee, bal ha dhamaystee.
Dadkaasi annaga waxa ugaaskayaga.
Waa la dhalay weliba, kasaa u hadlaya ka war. Ciisa dhalay.
Dawaal muudgala. Haytana dhale, anu xiniin baan qora, xayn ma qore, anu xiniin baan qoraa. Gabayada aan ku tiri waxaa ku jiray nin xiniyaa sheegtaan iyo xubin awoowaad. Anu waxaan ku faanaa xubin awoowaade, xayn ma sheegto.
Runtii kumaanu dhalanay hay.
Xiniin baan sheegtaa.
Ninka
Muudgal, muudgal. Waxa weeye in adeero meeshaasi dad yar oo minority ah oo marti ah oo anagu aan dhalnay baa marti noogu ahaa, way joogaan. Ugaaskaygu iyo cuqaasha waxaa naga dardaarmeen dadkaasi martidaha in aan la taaban, mana hadlaan. Anaa ku caddaynaya hadda mataqaanaaye intan dagaalka lagu baaqay Gadabuursi 30 jabhadood bay gobolka Salal iyo Saylac iyo intaa ku hareersan iyo Lughayo iyo intaaba.
Ma jabhadaha masku cunayo ilaa suldaankaagii iyo ugaaskaagii.
Deekaa waa
Balukaas balaa dhamaysto.
Muudgal. 30 jabhadood boo qoryooga beekaamay haystaan soo bandhigno social media soo warayacaya, weli kama hayno.
Adiga Ciise waa walaalkay.
Dee waa muudgala. Ciise muudgala.
War bal adiga dhago.
Dee maxaa qaldan dee, Jiirow?
Dhago, muud naga galday saaxib, dhago, maxaa khaldan dee?
Jiro, aminka yar dhib.
Muudka cajista.
Waa haysa adminka de walaalle, cidna ha tuuri laakiin.
Muudka cajista Haa, 30 jabhadood.
Wallahi ma hayo.
Saara waa haysaa.
Walaal, 30 jabhadood.
Sodiga hayaa, suga kaa qaaday bal.
Inay 30 jabhadood oo Gadabuursiya
Haddaba kale ku qaban karo.
Waa kaa tuuray kaadi haddana kugu celiya.
Gadabuursi weliba Muudgala, weliba Gadabuursi dhan maaha, afar jab, shan jabhadood baabar celiya, laba maxaa dhahay, afar abreyna, waxaan ku shan maxaa dhahay, maxaa dhahay reediyo weli qabiilo yaroo jufooyin hoose ah oo ilaa 30 ilaa maxaa 30 jabhadooda baa gobolka Salal.
Waa kuu dhiibay.
Dawalaal muudgala.
Waa la tuuraa.
Walaal muudgala, dee walaal muudgala, walaal muudgala.
Ka soo bixin.
Horta dee maxaa qadanta meeshan dee inaad ha aan soo dhigaa hadalka iyaa kaga dhawaqay in gobolkii Salal ka dhex doobinaya. Waa jufooyin yaryar oo hoose weeye oo 30 jabhadooda baa gobolkii Salal iyo Saylac iyo akabaabiga inta ku hareersan ka dhex doobinaya. Kama hayno gobolkaasi hal qof oo Ciiso ka dhex hadla ama qori qaadan karaa ma jiro. Qofka isdhaqaajiya madaxaan ka tooganaynaa, way baqayaan, way isnabayaan, waanu ka adagnahay, waayo waa minority weeye. Waxaa samaynayaana walaahi waa bilaahi waa tallaahi Gadabuursi marka 16 jeer hoos loo dego waa jufooyin yaryar wey. Gadabuursi weyne meesha weli muuna iman. Ka gudub. Waxaad ka hashay dagaal maanta dhacay, heemaal baad ka hashay. Laba yaro wiil baa soo galay xuduudka, birtaa laga aslay, dib oo yaaceen, xadkana laga tallaabiyey. Gobolkiina Gadabuursi baa gacanta ku haya. Xataa ciidamadii qaranka, qaran waxaa dima naqaano weeye, Iska baxaan ku nidhi, dib u laabtaniyo meeshan Gadabuursi baa ka doobinaya. Qof hadli karaana ma jiro. Gobolkana waa gobol Gadabuursi, si weliga u ahaa buu ahaanayaa, waana uu duwaana yahay, waana ahaan doonaa. Qofka madaxa kor u qaadana madaxaan ka tuganaynaa.
Okay.
Xaqa dadka gobolka anaga iskale.
Okay, waaya, waxaad tiri waxaan joogaa.
Haddaba mudgal. Hadda mudgal hal mar jiro.
Maya, anaa ninkaa su'aal weydiinaya kaadi Ciise waa qaadanaysaane. Okay, waxaa noo wacdaa waxa jooga aan meesha.